Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, adoo Herer jooga Hargeysa xoraynteeda, anjiida haraadan waha ka horgeynta waxaa ka hagaagsan adoo halka jooga oo heshiiskii saxeexa. Maansadaasuu Siciid Deni bay ku socotaa. Alxaqiiqa, shirkii Heritage wuxuu ahaa shir daraasadeed siday noo sheegi jireen, balse shir siyaasadeed buu u xuub siibtay. Intaasoo milyanna waa lagu cunay oo ka timid dal ka mida dalalka Carabta, weliba Imaaraadka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, markhaati waxaanu ka nahay in one man one vote ay diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaanu markhaati ka nahay inay Xamar yimaadeen. Waxaan markhaati ka ahay inay doorasho dadban aqbaleen. Waxaan markhaati ka ahay inay ka kaambeyn gareeyeen. Waxaan markhaati ka ahay inay la hadleen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inay xildhibaanada la hadleen oo yidhaahdeen waydin soo celinaynaaye heshiiska ansixiya. Waa la ansixiyey. Cabdi Xaashi iyo Mursal waa labada aqal bay u sarreeyaan, way ku duugeen. Saaka waxa Axmed Madoobe uu rabo ma garan, Siciid Deni wuxuu rabana ma garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ninka yidhi federaalism markii la weydiiyey noociisa, jawaabtii uu ku jawaabay waxay ahayd haddaanu la jaanqaadi weyno waaba goosanaynaa. Meeshuu u goosanayaana garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin, yaan been la sheegin, geographically British Somaliland Protectorate. Puntland qabiil bay ku raaceen, qabiilna qaran ma dhiso. Waxaa soo dhowaatay doodii ahayd federaalismka. Waxaa kaloo soo dhowaaday doodii ahayd waa noocee. Waxaa kaloo soo dhowaaday doodii ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa laga yeelayaa. Waxaa kaloo soo dhowaaday wax aad u fara badan oo qarsoonaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Gaalkacayo laba maamul kama talin karo. Siciidow maxaad goosan? Waxaad goosani waa halkee? Ma Gaalkacayaa? Waxba kama jiraan. Siciidow ma Garow waad goyn? Dee gooso. Anigu garan maayo sida uu u fekerayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ninbaa wuxuu yidhi beeni maxay tari Booramaan ka imiye. Iliidkii siyaasadeed ee Puntland raxama allahu calayhim way ku ceeboobeen shirkii Garowe. Heritage maladaa kaga dhacday. Midhkaa hoosta ka xariiqa, Waxa ay soo saari doonaan daraasad aan sax ahayn, maxaa yeelay waxay u tageen kambayn in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero. Waa suurtoobi weyne. Nin waliba inuu Maandeeq mehershaa buu doonayaa. Sidii uu ku meherin lahaa waddadeedii waxay tahay heshiiskii la saxeexay waa in laga midho dhaliyaa, doorashana loo dareeraa, Ilaahayna la aaminaa, qofkii soo bixi lahaana la taageeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, adoo Herer jooga Hargeysa xoraynteeda, anjiida haraadan waha ka horgeynta waxaa ka hagaagsan adoo halka jooga oo heshiiskii saxeexa. Maansadaasuu Siciid Deni bay ku socotaa. Alxaqiiqa, shirkii Heritage wuxuu ahaa shir daraasadeed siday noo sheegi jireen, balse shir siyaasadeed buu u xuub siibtay. Intaasoo milyanna waa lagu cunay oo ka timid dal ka mida dalalka Carabta, weliba Imaaraadka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, markhaati waxaanu ka nahay in one man one vote ay diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaanu markhaati ka nahay inay Xamar yimaadeen. Waxaan markhaati ka ahay inay doorasho dadban aqbaleen. Waxaan markhaati ka ahay inay ka kaambeyn gareeyeen. Waxaan markhaati ka ahay inay la hadleen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inay xildhibaanada la hadleen oo yidhaahdeen waydin soo celinaynaaye heshiiska ansixiya. Waa la ansixiyey. Cabdi Xaashi iyo Mursal waa labada aqal bay u sarreeyaan, way ku duugeen. Saaka waxa Axmed Madoobe uu rabo ma garan, Siciid Deni wuxuu rabana ma garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ninka yidhi federaalism markii la weydiiyey noociisa, jawaabtii uu ku jawaabay waxay ahayd haddaanu la jaanqaadi weyno waaba goosanaynaa. Meeshuu u goosanayaana garan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin, yaan been la sheegin, geographically British Somaliland Protectorate. Puntland qabiil bay ku raaceen, qabiilna qaran ma dhiso. Waxaa soo dhowaatay doodii ahayd federaalismka. Waxaa kaloo soo dhowaaday doodii ahayd waa noocee. Waxaa kaloo soo dhowaaday doodii ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa laga yeelayaa. Waxaa kaloo soo dhowaaday wax aad u fara badan oo qarsoonaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Gaalkacayo laba maamul kama talin karo. Siciidow maxaad goosan?
Waxaad goosani waa halkii magaalkacayaa, waxba kama jiraan. Siciidow magarow waad goyn dee gooso. Anigu garan maayo sida uu u fekerayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ninbaa wuxuu yidhi, beeni maxay tari Booramaan ka imiye. Iliidkii siyaasadeed ee Puntland, raxama Allahu calayhim, way ku ceeboobeen shirkii Garowe. Heritage maladaa kaga dhacday. Midhkaa hoosta ka xariiqa, waxa ay soo saari doonaan daraasad aan sax ahayn, maxaa yeelay waxay u tageen cambaign in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero. Waa suurtoobi weyne. Nin waliba inuu Maandeeq mehershaa buu doonayaa. Sidii uu ku meherin lahaa waddadeedii waxay tahay heshiiskii la saxeexay waa in laga midho dhaliyaa, doorashana loo dareeraa, Ilaahayna la aaminaa, qofkii soo bixi lahaana la taageeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.